Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa xaflad soo dhoweyna waxa ay u sameeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Xamar, Mudane Cabdiraxmaan Yariisow, sida uu warkaasi ku faahfaahinayo waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo dhowaan madaxweynaha qaranka u magacaabay in uu noqdo duqa Muqdisho. Munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo shacabka ku dhaqan degmadaas ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay gobolka, waxaana munaasabadda muddada ay socotay hadalla ka jeediyey qaar ka mida marti sharafka lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Mudane Axmed Maxamed Xasan Geedow, wuxuuna soo dhoweyn ballaaran u muujiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wuxuuna ka codsaday dadweynaha in guddoomiyaha ay si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Dhammaan waan ku midaysannahay munaasabadda halkan ka dhexaysa caawa. Waxay tusaysaa waxay dhiirigelinta bulshada gobolka Banaadir inaan maanta hormuud ugu nahay, degmada Yaaqshiidna ay diyaar u tahay inay la shaqayso maamul kasta ee yimaad. Degmada Yaaqshiid la shaqeeyey 17-ka degmo, ahaa nin firfircoon. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, adigana waan ku sagootinaynaa. Waxaan ku leenahay Ilaahay ajir iyo xasanaadka kaasiga intii aad soo qabatay Allaha kuugu beddelo sharaf iyo cizi iyo wanaag. Soomaali way ku xusuusan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon rajaynaynaa insha Allahu tacaala guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow, waa nin soo shaqeeyey, la soo shaqeeya dowladda Soomaaliya in muddo ah. Waxaan ka rajaynaynaa asigana insha Allahu tacaala halkii ay maraysay inuu ka sii ambaqaado.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a dadka ka soo qayb galay xafladda, waxayna hambalyo iyo bogaadin u direen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Waxaana meeshaan ka maqnayn maanta guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Waxaan kaloon meesha ka maqnayn taliyaha.
Asagana mahad waa ka gaarto. Degmada tanu waxay maaragtay ka kooban tahay, maaragtay haddii dowladnimo in wax laga qabto amba horumar la sameeyo, afar qaybooday dowladdu ka kooban tahay. Waa yacni maaragtay nabadgelyada.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa muwaadin Soomaaliyeed muddo 28 sano gurigiisa laga heystay dib ugu soo celiyey.
Nagu guuleeyey maanta inaan hantidiisii u celinno Maxamed Cali Saalax oo waddanka ka maqan, gurigiisa oo la heestay muddo 28 sano ah. 28 sano ka bacdi waxaa Ilaahay mahaddii ah oo Ilaahay noo fududeeyey inaan maanta gurigiisii aan guddoonsiinno, asigoo soo wakiishay walaalkii seedigii Khaalid Maxamed Axmed. Waxaan leenahay, Khaalid, Ilaahay ha idinkaga dhigo guri barakaysan. Ilaahay ha idinkaga dhigo mataqaanaa muxuu ahay kii aad sharaf iyo ciise ku gaartiin Allah idinkaga dhigo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa muwaadin Soomaaliyeed muddo 28 sano gurigiisa laga heystay dib ugu soo celiyey. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa beryihii dambe waxa uu ka shaqaynayey sidii amniga iyo isdhexgalka bulshada looga shaqayn lahaa. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada.